Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin kheyrta faahfaalaya markaleeto le maanta waxaa noo sidaa insha Allah bariis isku karis ala Soomaaliya, sidaan Soomaaliya ugu cuni jirnay markaan yaryarayn insha Allah, oo isku kariska hilibka waxa dhan yaanyada kulliyaan ku iri. Maanta qadada kaas waan xiiseynaya haddii Alla idmo insha Allah. Aad u xiiseynaya inay dhashay garisiina waa jeclaaday. Haddii ay jiraan walaalo meelaha ku korayan Soomaaliya aqoonin ama iyagoo yaryar ka yimid oo yacni inta ku dhasha qaarkood, waxaa u baahannahay insha Allah. Sida haddaba ujeedaan saxankan waa tuun, waa kamsar, waa barbarooni, waa hilib lo-aadoo jarjaran, waa basal baar ilaa jiridda iyo karooto xabad aan hoolay, shiidan ma dhihi karo, ma shiidna, waa hoolan tahay. Kulli hal mar jam kusii digsiga, yacni jamlaa jid furata noo tafaariiq insha Allah. Marka inta isku shubto yacni kadib insha Allah waa sii wadi doonaa. Bariiskan waa bariiskii Soomaaliya, just keliya bariiskan wuxuu iga noqday basmatigayga caadiga ahayo, Amiiri basmati, super basmatiga jaalaha ah oo yacni marada jaalaha jawaanka ku jira iga noqday. Waxaa ficnaan lahayd isagoo bariiska cali uraaya ii noqday jaalaha ahay, mana haysan, laakiin insha Allah waana isku mid kanimo ma dab dhaco, waana bariis waaweyn oo maaha khafiifka. Nalkan daarta insha Allah, laakiin nalka waxaad moodaa inuu si ii caawirayo markaan nalka daaro, mutuneelka iyo cad iyo wixii inuu isla qabanaya. Marka yacni waa nalka waa dhib kaliya, haddana kama maarmo, raalli ka ahaada haddii aragtidu xumaato marka nalku daaran yahay insha Allah. Wax yaroo cusbaahaan ku darayaa. Hadda digsiga maxaa noogu jira? Waxaa noogu jira saliidaan ku dhibcinay, tuuntii, kamsartii, basal baartii, barbaroonigii, karootadii, hilibkii iyo cusbo aan ku darna. Hadeertaan waa ujeediin saanu noqonayaa qurux yacni oo aad moodid inaad suqaarka kala bixi rabto camal, sidii suqaarka ilaa hadda taagannahay meeshaan waa sidii suqaarka, yacni weli baradho iyo waxba lahayn inta suqaarkan taagannahay. Waxa yar kadib yacni wuu isbedeli doonaa actionkiisa. Hadda berima action suqaar uu egyahay markaad sameynaysid. Marka insha Allah kadib bariiskan soo dhaqanaa inta keenay, yacni bariiska soo maradinin waa soo dhaqay, yacni 2 daqiiqo kadib, 3 daqiiqo aan kusoo noqday meeshaan intaan bariiska soo dhaqanayay soo cabirinayay. Hadeertaan fiirinaya insha Allah digsiga sida uu yahay, waa wada arki doonaa haddii Alla idmo yani insha Allah. Marka hore horta waa inaan si fiican u qasaa. Markaan qaso waa kana digsigii, maasha Allah. Soo ma jeediin suqaarka aan sheegaya camal oo noqday asaga dhanba, yacni wax yaroo rasiinoo isla fadhiyo ku noqday, laakiin weli yaanyada kuma darin. Midda kale aniga wax ma shiilo shishiilo yacni oo ma kala qaleeyo, waxa waa isku daraa hal mar saan horeba idinku sheegay. Hadeertan insha Allah waxaan sameyn doonaa in maxay tartiibteyda yacni yaanyadaan ku darayaa. Yaanyadu waxaa waa yaanyada shiidan ee baakadaha ku jirta, waa zamazaantii la shiiday, maha shiishiida gaduuda maha, ma yaanyo caadi oo fresh ahoo bamadooro basaata waa yacni oo aan ahayn yacni yaanyo shiishiidii gaduuda kalarka ahayd maaha, waa zamalzaan shiidan waaye insha Allah. Ha ilaawina bariiska mar soo raadinin, bariiska just waa soo dhaqay kaliya, maadaama aan jeclaa aniga inaan bariiska dhaqo. Qofba dooqa uu leeyahay kulley. Aniga yani haddaan la dhaqinna kulley waa iska caadi oo meelo badan oo dad muraad karinaya iyo sababa iyo oon dhaqaynin waa arkay, laakiin aniga waa dhaqaa. Saanu noqonaya insha Allah. Hadda waxaan maraynaa wey u isbedelay weji kale oo suuga baasto noqon rabaa, yani wuu isbedelaya. Laakiin suugada baasta markay tahay waa in dabka inta loo gaabiyo, cabaar badan saarnaata, la khaleeyo, markaa saliidda soo kor marto ma gaarsiinayo. Marka intuu suugo baasta rasmiga ka noqonayo haddii Alla idmo mar dhow insha Allah markuu soo badbado biyaan ku dari doonaa biidnillah. Waa inoo daqiiqada kadib insha Allah. Waa kana isku soo noqonay daqiiqada kadib. Markaan isku soo noqonay waa kana saan u dalacan yahay, waa garaya yani just yani saliidiisu soo tufin oo baasta ma gaarin weli, laakiin waa un maraq baasto u egyahay. Hadda waxaan sameynaa insha Allah inaan aan ku daro biyo. Xataa xawaaji dhudhuub iyo xawaaji geeri midna kuma darin, maadaama inta aan ku daray u filan yihiin. Marka yacni qudaarta kale wax kale ugu yarin lahaa, laakiin bakeeri bariisaan karinaya, inta aan ku darayaaba hadda ka badan macaan. Saa aragtaana aniga maraq digaag ma isticmaalin absolutely, maxaa yeelay wixii maraq digaaga laga sameynaya baaba isticmaashay samaha yani. Marka qudaartii wixii dhaaba isticmaashay, marka ma u baahnid markaas maraq digaag. Maraq digaag ma isticmaalin. Marka cusbo yariisaan ku daray, cusbadiisana waa heer sare bas. Hadeertaan waxaan sugayaa inta biyaha sirka oo karkaraan. Marka biyaha aan ku daro xoogaa koobka xoogaa waa soo noqda. Haddana waa kana markaan bariiska inaan ku shubo waayo, maadaama biyihii ii karkarayaan haddii Alla idmo. Bariiskaan ku shubaya aan soo dhaqay cabaar ka hor. Insha Allah waa ku shubay. Markaan ku shubay hadda waa ku qasayaa. Si markaan ku qaso wax dabka maka gaabinaya hadda xoogaa yara waa dabkiisiisu ahaanaya ilaa uu badbadbadbad kasoo dhaho, soo badbado. Markuu aan arko inuu baq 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 leeyahay, markaas kadib aan insha Allah dabka inta u gaabiyaan ka tegi doona haddii Alla idmo. Hadda wax yar intuu ka karkaraan sugaya uu isaga dhan dabka wada qaato, badbad yiraahdo.
Anagoo fiirin doona insha Allah xaalkiisa iyo meeshuu mari doono insha Allah. Intaynan dabka u gaabinin, nalka iska daminaya. Marka insha Allah waa kana, hadda waa soo noqonay, waa kana saan u karkaray. Mar hadduu saan usoo karkaray, waxaa waaye bariiskina uu ku dhex jiro. Markaan kadib igaba baahna inuu bariiska iyo maraqi aan isbaro. Haloor dabka markaan insha Allah aan ka wada xiri doonaa haddii Alla idmo, dabka ugu gaabanaan geyn doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Waa kanaa, 3 daqiiqo kadib, 4 daqiiqo, saan u noqday. Isaga dhan biyihii gursaday, uu mid ahaan uu ku bislaaday, biyihii salka qaatay. Weli waxayro dhacaana kusii jira, waa daboolaya, waa ka tegaya haddii Alla idmo. Haddana dhowr daqiiqo haddana insha Allah waa kusoo noqonayaa, asagoo weliba dabkiis aada u gaaban yahay. Dabkii aan wax yar aan inaan gaabiyo isku dayayaa, waa ka daminaya insha Allah. Waa kana insha Allah, waa soo kasoo qaaday digsiga dabka. Hadda iyo time to guritaan waay, marka toos in loo guro insha Allah. Nalkaan daaranaya wax yar, nalki waa i cawaraya, laakiin haddana kama maarmo biqudratillah insha Allah. Waa kana bariiska markaa gurta saan u noqonaya. Intaas soo dhigaysaa insha Allah, aan dushana ka aragno suu ka yahay dusha. Marka bakeeriga bariiska aada u batay, saddex qof aa u cuni karaba, maasha Allah. Waa kana, maasha Allah, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayra, assalaamu calaykum.